Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waan salaamaya marka ugu horeysa ummadda reer Somaliland waxaan iyo madaxda qaranka, magac kastoy leeyihiin. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay sanadka sanadkiisa nimco iyo barooqah inagu gaadhsiiyo. Waxaa la yidhaahdaa magacayga, waxaa la yidhahdaa musharax Saleebaan Nuur Warsame Faarax. Haddaan ka sheekeeyo taarikh nololeedkayga, waxaan ku dhashay magaalada gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Iskuulkaygii ama waxbarashadeydii hoose, dhexe, sare waxaan ku dhamaystay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaan ka baxay dugsiga sare Sheekh Bashiir. Sanad dugsiyeedkayga wuxuu ahaa 83, 84. Intaa kadib waxbarashadaydii 1985-tii waxaan u tallaabay aan ku biray ururka SNM. Xoreynta dalka ayaan ku biiray 85-kii ilaa 91-kiina waxaan ka mid ahaa mujaahidiintii ururka SNM ayaan ka mid ahaa. 91-kii ilaa iyo 2002-dii waxaan ka mid ahaa saraakiishii booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo xilal kala duwan ka soo qaadatay dalka Somaliland. Intaa marka laga gudbo, 2002-dii intii ka dambeysay ilaa 2006-dii waxaan waxbarasho iyo shaqo labadaba ku soo maray wadamada dibadda sida Suuriya iyo Masar oo waxbarashada ugu badnayd aan kusoo qaatay. 2006-dii ilaa 2006-dii intii ka dambeysay waxaan u gudbay wadamada lagu yidhahdo Scandinavianka sida Sweden, Norway, oo aan ka soo shaqeeyey heer shaqo, shaqooyinka ugu badnaa kolleto intii aan maaragtay dhulka aan joogay. Intii ka dambeysay 2014-kii oo aan joogay waddanka Norway, magaalada Oslo, waxaan ku biiray xisbiga Wadani, waxaanana ka ahaa guddoomiyaha dhaqaalaha ee xisbiga. Waxaan ka soo shaqeeyey meelo fara badan sida DNB, Swedbank iyo wax lamida baan ka soo shaqeeyey. 2015-kii wixii ka dambeeyey waxaan ahaa musharax golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waqtiyadii dibudhaca badan ku yimi runtii ayaan ka mid ahaa. 2018-kii ilaa 2018-kii waxaan bilaabay plan business waxa la yidhaahdo oo aan ka bilaabay waddanka Turkiya iyo Somaliland dhexdooda, ilaa iyo iminka aan maaragtay aan gacanta ku hayay, head office-ka ugu sarreeyo yahay magaalada Hargeysa. Taarikh nololeedkii intaasaan kolleyto ka xasuusan karaa iminka. Waxaan ahay musharax u taagan golaha baarlamaanka. Waxaan mar labaad ii sheegaya magacayga Saleebaan Nuur Simo Faarax. Waxaan sitaa calaamadda faraskaan sitaa. Waxaan ka codsanayaa dhammaan taageerayaasha inay maaragtay calaamadayda tixgeliyaan, ogaadaan, bartaan, si fiicanna u qaybaan, iyana calaamadiyaan ayaan ka codsanaya dhammaan. Waxaan kaloo hambaliyo wada dirayaa, hambaliyo guulada wada diraya dhammaan musharaxiinta reer Somaliland. Aan leeyahay guuleysta, Ilaahay idankii insha Allah waxay noqon doonaa kuwa guuleysta, waxaana noqon doonaa kuwa sharciga ku shaqeeya, billahi kariim. Siyaasadda waxaan kusoo biray waqti kolleyto aada u fog oo laga bilaabo, maadaama aan ka mid ahaa ururkii SNM, ama gudaha ha noqto ama dibadda ha noqtay, waxyaaba badan baan siyaasadda ka soo bartay, hogaaminta ciidamada booliiska iyo militariga siyaasadooda. Waxaan kaloo ka mid ahaa kulladdii siyaasadda Qaahira aan ka soo bartay oo macluumaadkeeda runtii aan macluumaad fiican ka soo qaatay siyaasadda in badan baan. Markaa kolley waddankeena dee Somaliland qof kastaaba maanta waxaa odhan karaa siyaasi baan ahay, maadaama uu maaragtay kusoo dhaqmay arrimaha aynu ka warhayno. Waxaan kusoo koobi lahaa siyaasadda waqti dheer ayaan kusoo dhex jiray ilaa intan waqtigeyga kasoo qaadayo xilligaan ururka ku biiraya intii ka dambeysayba. Haddaan halka ku dhaafo, waxaan u taaganahay baarlamaanka. Waxaanan ku doortay runtii maadaamaan ahaa in badan wadanka gudihiisa ama Somaliland kasoo shaqeeyey, waxaan ku doortay inaan shuruucda baarlamaanka iyo ilaalinteeda iyo horumarinteeda aan ka shaqeeyo, aan kusoo biro golaha sare baarlamaanka, golahaas oo golaha sharci dejinta dalka, oo aan runtii u arko shuruucdiisa siday ahayd wax badan inay qabyo ka yihiin ama aan laguba tallaabsanba. Markaad eegto wadanka, geedi socodka wadanka, gobolada iyo waxyaabo fara badan, aad moodo in wax badan lagu mashquulay. Insha Allah waxaan rajeynayaa Baarlamaanka cusub inuu noqdo kuwa ku guuleysta ee dalka iyo dalkuba ka faa'iidaan, noqdana qaar ilaaliya shuruucda dalka iyo horumarinta iyo xasiloonida wadanka si toosa u ilaaliyo, oo aan noqonin mahmaaha ama maaragtay qaar laga cawda aan noqon, insha Allah billahi kariim. Iyadana waxaan kusoo koobayaa, aan leeyahay dhammaanteenba fariintaan u dirayo golaha baarlamaanka. Runtii golaheennii baarlamaanka muddo dheer buu qaatay. Waxaanu ka mid ahayn musharaxiintii wakhtiga ugu dheer ka soo qaadatay kambeynkii dheeraa ilaa 2015-kii, iyo ka cusub ee iminka nagu soo biiray. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaynu u baahanay inaynu noqono baarlamaan runtii ku shaqeeya shuruucda dalka, shacabkoodana ka farxiya, waxay u baahan yihiin wax ka qabta, mas-uuliyiintan la xisaabtami kara. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.